Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed la filayo in saacadaha soo socda ay soo saaraan jadwalka rasmiga ee doorashada maamulkaasi. Ilo wareede ayaa sheegaya in toddobaad wax ka yar lagu soo gabagabayn doono marxaladaha kala duwan ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan xulista golaha wakiilada, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha haddii aysan dhicin isbeddel. Waxaa xilligan soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu shaacin lahaa qorshahaasi, iyadoo guddigu u wado dadaaladii ugu dambeeyey uu kula tashanayo madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Cabdilcasiis ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo ka qaybgalka shirka mucaaradka oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe marka uu helo sharciyad doorasho oo dhammaystiran. Dhinaca kale, wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xarumihii horey u deganaayeen ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Koonfur Galbeed laga saaray gudaha magaalada marka laga reebo ciidamo kooban oo booliis ah, iyadoo amniga magaalada ay si wadajira u sugayaan ciidamo Itoobiyaan iyo kuwa booliis ah. Sidoo kale, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la dhigay shan jiho oo ka baxsan gudaha magaalada, halka saldhigyo ay ka samaysteen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Ammaanka magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo duleedka magaaladaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halka gudaha magaaladana ay xaqiijinayaan amnigooda ciidamo Itoobiyaan ah iyo ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.